Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhaawacmay israsaasayn arooryadii hore ee saaka ka dhacday gudaha magaalada Boorama. Shaqaaqadan ayaa waxaa sabab noqotay kadib markii laba qoys muddaha uu ka dhexeeyey maran dhul ay isku hor yimaadeen. Arrintan ayaa waxay ahayd mid muddo soo jiitamaysay, taasi oo ay noo sheegeen maamulka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo taliska ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal. Iska horimaadkan oo qaatay muddo saacada ayaa waxa ay dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaadheen mid ka mid a ciidamada bileyska ee goobtaasi ku sugnaa iyo laba qof oo shacaba, waxaana howlgalkani ay ciidamada bileysku ay ku soo qabteen toddoba maxbuus sida ay noo xaqiijiyeen oo ay sheegeen inay ahaayeen garabka rasaasta kala horyimida ciidamada bileyska ee degmada Boorama. Waana kan maamulka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo taliska ciidamada ammaanka oo ka warbixinaya arrintani.
Ilaahay baa mahad leh. Run ahaantii shaqaaqada saa ka dhacday intii dhibta ka soo gaadhay Allaha caafiyo. Waxayna ahayd mid dhul, wax siyaasad ah wax halkaa ku jirtood ka raadisaan kuma jirto. Laba qoys oo dhul isku haya ayay ahayd, qoysna sharci haysto, qoysna una sharci haysan. Hawshaasi hay'adaha ammaanku wixii ammaan darro keenaya inay gacanta ku qabtaan xaq bay u leeyihiin. Nabadgelyaduna waa taam. Run ahaantii kiiskuna baadhistiisa way socotaa. Arrintaasina sidaa aan inii sheegnay waa qoys sharci haysta iyo qoysaan sharci haysan waxaa meesha isku hayay. Wayna caddahay marka taas ciddii dulmi samaynaysana dee in booliisku ay nabadgelyada gacanta ku dhigaan. Inta wax ku noqotay waa saddex qof, askari iyo laba shiciba. Aad baan dhaawacooguna fudud yahay. Aad baanad mahadsantihi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kolay saaka 7:30 waxaa qaybtan booliiska gobolka Awdal soo gaadhay ribood laba dhinac oo isku haya dhul, oo dhinacna loo fasaxay uu dhisanayo, dhinacna niman budhcada oo hubaysan ay guryo qori la galeen, kadibna la soo baxeen. Booliisku markuu arrintaasi riboodkaasi soo gaadhay si degdeg uu uga howlgalay. Waxaanay markiiba bilaabeen inay booliiska ku ridaan rasaasta ama taxshiirada rasaasta ka hor keenaan. Booliisku wuu soo qabtay, wuxuu soo qabtay ilaa 7 qof oo kuwii rasaasta ridayeena, 2 qof oo ka midna way naga baxsadeen. Waxaa dhaawaca laba iyagii ka mid iyo nin booliiska ah, dhaawacooduna wuu sahlan yahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu caafiyo. Nabadgelyaduna haddeerna way kala degan tahay, waxaana nabadgelyada gacanta ku haya ciidanka booliiska. Dadweynaha degmada Boorame waxaanu ka codsanaynaa inay sidii caadada u ahayd ammaanka kala shaqeeyaan maamulka iyo booliiska.
Geesta kale waxaa isaguna ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin bukaanada dhaawacyada kala duwan ay kasoo gaadheen shaqaaqadii saaka ka dhacday gudaha magaalada Boorama agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Boorama Dr Ismaaciil Xaaji Maxamuud aye.
Bismillahi raxmaan alxamdulilah rabbil alamin, salaatu wasalaamu ala rasuulillah sal slam. Runtii dee dhaawac wuu jiraa, ilaa saddex qof baana soo gaadhay, laba qof oo shacab ah iyo hal askari ah boolisa. Waana dhaawacyo runtii fididoo mataqaanaa maaha wax weyn oo halis oo jira ma jiro. Intuna waa dhaawac sahlan weeyaan, ha kala sahlaado kala fududaado, saddexdu waa dhaawac sahlan. Wax inta aan ka haynana waa saddexdaa qof, wax intaa ka badanina ma jiro, wax dhibashiina ma jiro.
Isku soo wada duuba, arrintani ayaa waxay noqotay mid saacado kadib isku bedesha mudaharaad sababay inuu gebi ahaanba ay xidhmaan isku socodka wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Boorama. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buudhi, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.